Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey taageerayaasha isbeddelka ee ku nool gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, kuwaasi oo muujiyey cududooda taageero u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maalinimadii shalay ahayd uu xisbiga u lahaa muujinta taageeradiisa. Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shacabka uga mahadnaqay sidoo kaleeto siday u ilaaliyeen anshaxa diinta suuban iyo nabadgelyada, waana kan isagoo la hadlaya shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee 21-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan caasimada lixda gobol ee waaweyn, oo si mug iyo lixaad leh u muujiyey dareenka shacbiga ee isbeddel doonka ah. Waxaan uga mahadnaqayaa asabaabulkooda, waxaan uga mahadnaqayaa inay qaateen fariintii ahayd inay anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo nabadgelyadaba ay ilaaliyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.
Isku soo wada xooriyo, maalinnimadii shalay ahayd oo uu lahaa tartanka ololaha doorashooyinka Somalilan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xisbigu muujiyey cudud taageero oo aada u ballaadhan, taasi oo ku leeyahay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waa Khaalid Bakeele, fogaanada koxorta Star TV,